بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo dhex jirnay duruustii dhaxalka islaamka ku saabsaneed. Waxaana soo marnay dadkii wax dhexlaayeen oo farad wax ku dhexlaayeen, dadka casabada ahaayeen oo casabanimo wax ku dhexlaayeen, dadka labadaba wax ku dhexlaayeen, dadka siday isu xijaabayeen. Arrimahaas waan soo marnay. Insha Allahu darsigeenna maanta arrimo awlaadaada sida ay wax u dhexlaayeen, walaalaha hadday keligood noqdaan sida ay wax u dhaxlaan, awowga sidii uu wax u dhaxla, arrimo ku saabsan aabbaha iyo awowga waxa ay ku kala duwan yihiin, arrimaha ayaan wax ka taabanaynaa biidni illaah. Qofka haddii Ilaahay oofsadaa, rag iyo haween wuxuu yahayba, owlaadda uu ka tagay, haddii waxaa joogo owlaaddiisa uu yahay wiil keligiis ama wiilal badan, wax kale oo ahlu farad ahna ayan la joogin, keligiisna uu yahay oo wiilal ragga bes ay yihiin, waxaa weeye maaragtay xoolihii dhan way wada qaadanayeen. Ahlu farad ba haddayan jirin, waxoodii bay qaadanayeen, waa la gidoomayeen. Hadday wax ahlu farada la joogaan, ahlu farad waxay qaataan, wixii ka soo heri bay wada qaadanayeen. Haddii hal wiil yahay ama wiilal badan yihiin, noocaas weeye. Hadday gabar joogta, hal gabar ah, qofka wuxuu dhintay waxa qofka dhintay waxa iska tagay hal gabar hadday tahay, xoolaha nisay ku leedahay. Hadday laba gabdhood joogaanna, saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo laba meelood bay leeyihiin, laba gabdhood iyo wax ka badan. Wixii ka badan thuluthayn baa la yidhahaa, labada meeloodii ayay isla leeyihiin. Waa hadday gabdho kilaax yihiin ama hal gabara joogta ama gabdho badan joogaanna waa noocaas. Waxaa ilmaha adiga aada dhashay lamid ah wiilkaaga carruurtii aas dhali. Hadday carruur adiga dhashi bay joogin oo wiilkaaga carruur aas dhali ay joogaan, carruurtii wiilkaaga dhali carruurtaadii unbay lamid yihiin. Haddii wiil kilaax yahay ama laba wiil yihiin ama ka badan yihiin wiilal yihiin, xoolihii way wada qaadanayeen. Haddii ahlu farad la joogaan, ahlu faradka wixii ka soo heri bay qaadanayeen. Hadday isla joogaan kuwa adiga dhashay iyo kuwa wiilkaaga dhalay, kuwa adiga aad dhashay haddii wiil uu ku jira, kuwa wiilkaaga dhalay waxba sooma gelayaan, waxba meesha kuma lihin, wiilkii unbaa qaadan kuwaas adiga dhashay. Laakiin hadday gabar ku jirto oy hal gabar ahayd ama laba gabdhood yihiin, wixii niski gabadhi markay qaadatay, ama hadday laba gabdhood yihiin thuluthayn markay qaataan, wixii ka soo heray waxaa iskale wiilkaaga caruurtiisii hadduu wiil ku jiro. Hadday dabcan laba gabdhood adiga aas dhashay joogaan oo laba thuluth qaataan, gabar wiilkaaga dhalay waxba meesha uma yeelaan. Laakiin hadduu wiil wiilkaaga dhali uu jooga, asaga iyo walaalihiis oo gabdho ah, wixii soo heri waa isla wadaagayiin oo waa isla dhexlayiin. Hadday wax adiga dhashay joogin oo carruurtii wiilkaaga dhali wiilal iyo gabdhaba joogaanna, kuwa adiga dhashay sidii ay u dhexlaayiin oo wiilkii in labalaabka gabadha qaata sidaa ayay u dhexlaayiin carruurta adigaas dhashay, sidaas weye. Haddii wiilkaaga kuwa uu dhalay iyo wiilkaaga wiilkiisa kuwa uu dhalay ay joogaan, waxay kala yihiin kuwaas adiga dhashay iyo wiilkaaga kuwaas dhalay siday isu joogeen bay isu ahaanayeen, oo kuwa ka sokeeya ayaa booskii kuwii adigaas dhashay joogayeen. Taas waxa weeye waa carruurta adiga aas dhashay sida ay wax u dhaxlaan. Ilmihii wiilkaaga dhalay hadday kaligood noqdaan, wiil adiga kuwaas dhashay unbay lamid yihiin. Hadday yihiin waxa meesha joogo qofka dhintay walaalihiis oo wax carruur asaga dhali bay jirin, aabba xijaabayana jirin, kaligood hadday noqdaan, ayagana waa sidii hadda aan sheegnay walaalihii. Walaalahaas meesha jooga haddii hal wiil ahoo aabbihii hooye haddaa yihiin ama la aabba yihiin, waay waxaan sheegayna walaalo kula hooye ah, dadka ahlu faradka on ka soo hadalnay bay ku jiraan. Walaalahan kula aabba iyo hooye ah iyo kuwa kula aabba ah hadday joogaan, kuwaan kula aabba iyo hooye ah haddaas ku jiro nin raga, kuwii kula aabba kale ahay waxba meesha uma yeelaan, ninka ragga unbaa qaadan. Hadday rag iyo gabdho iskugu jiraan kuwa aabba iyo hooye kula ahna, Way wada qaadanayiin oo labalaab buu wiilka u qaadanaa, gabadhana thuluth ay qaadan, wiilkiina labalaabkii buu qaadan. Hadday laba gabdhood yihiin kuwa kula aabbihii hooye ah, labada gabdhood labadii thuluth ay qaadanayiin, thuluthaynkii. Hadday marka kuwa kula aabbaa wiil uu ku jira, wixii soo heri bay dhaxlayiin oy soo qaadanayiin. Haddii wiil keligiis yahayna waa qaadan, haddii walaashiis oo la aabba joogtana lidakari mithlu xadi lunhayayn bay u qaadanayiin. Oo waxay isu yihiin walaalaha aabbihii hooyo kula ah iyo walaalaha aabba kula ah, waxay isu yihiin sidii caruurtaadii iyo carruurtii wiilkaaga dhale meeshay isu joogeen bay u kala sokeeyaan ay isu noqonayaan. Taasna walaalahana xukunkooda sidaas ayada weeye. Wax xijaaba haddayn jirin, walaalo kalax yihiin, wax dhaxalka soo galaya xukunkooda sidaas weeye. Waxaa sidaas oo kale noqonaya hadday dhaxalka soo galaan adeeryaalka, oo walaal haddaasan joogin, ama kula aabba ha ahaada ama kula aabbihii hooye ha ahaada, walaalaha wiilashoodina ayan joogin, walaalaha wiilashoodii meeshii walaalahooda ay soo istaagayiin, sidii walaalahood wax u dhaxlayiin bay dhaxlayiin. Wax yar oy ugu kala duwnaanayeen dabcin way jiraan oo dadka kale xaggooda ah, laakiin ayaga dhaxalkooda sidii uun walaalo aabbayaalkooda ay wax u dhaxli jireen weye. Adeeryaalna waa booskaas oo kale. Dadkaas sidaa ayaan ugu tegaynaa. Waxaan xoogaha dul istaagaynaa aabba dhaxalkiisa sida uu wax u dhaxla. Aabba qofka meydkiisaan dhintay afar xaala mid ka mid a ayuu wax ku dhaxlaa. Meydka dhintay haddaasan carruur lahayn, wax carruur oo iska tagay ama wiilal ama gabdhaba jirin, aabba casabo weye, xoolihii waa wada qaadan. Hadday hooyo joogta waxeedii baa la siin, wixii kalaasaa qaadan. Hooyo thuluth iyo sudus inay wax ku qaadanaysa waan soo marnay. Hadday hooyo jooginna xoolihii dhan asagaa iskale, casabo weye. Waxaa weye maaragtay faliawlaa rajulin buu noqonayaa dakarin, xoolihii dhan waa dhexlayaa, casabo markaas weye, casabanimo bes oo wax ku dhaxli. Meyd ka dhintay haddii uu leeyahay caruur, caruurtana ay yihiin gabdha, gabdhaha xaqoodii markay qaataan sudusaas leeyahay marka hore qaadana, xoolaha lix meelood marka loo dhiga meel, caruurtiina qeybtoodii bay qaadanayeen. Gabdhaha ahaayeen hadday mid tahayna nuskii ay qaadanay, hadday laba gabdhood yihiinna thuluthaynkii bay qaadanayeen. Wixii soo heray haddana casabanimuu ku qaadanaya aabba. Haddii gabdho la joogaanna xaalkiisa sidaan weeye. Hadday wiilal joogaan ama wiilal iyo gabdho isla joogaan, xoolaha sudus unbuu ku leeyahay, wax kale kuma leeyahay, suduskiisuu qaadan, meeshii wuu ka baxayaa. Waa saddex xaalo oo kala duwan. Haddii carruur joogin xoolaha dhan asaa iska leh, inay hooyo la joogto oo ama thuluth ama sudus qaadato maahayne. Hadday carruur la joogaan oo carruurta gabdho yihiin, gabdhahaas waxay qaataan markay wax qaataan suduskiisii buu qaadan marka hore, hadday wax soo heraan wixii soo heray buu leeyahay. Hadday wiilal joogaan sudus unbuu leeyahay odayga, wax kale ma leh, ama wiilal ay gabdho isla joogaan. Waxaa intaan ka duwan hadday joogaan qofka dhintay, hadduu wiil yahay hadday islaantiisii joogto, cunugiisaan dhintay oos dhexlaayoon carruurta lahayn, hadday naagtiisii joogto ama naag tahay oo ninkeedii uu jooga, qofkan dhintay oo aabba uu dhaxlaaya, markii qofka dhintay hadduu nin ahay, naagtii markay rubuceedii qaadata kadib ayuu xoolihii qaadan. Hadday naag aheed waxa dhintay oo asaga uu dhalay, markii ninkii qabay nuskiisa uu qaatay kadib wixii soo heri buu qaadan. Haddii qofkan dhintay hooyadii joogto oo aabbihii hooye meesha waxa jooga oo dhaxlaya ay yihiin, markii ninkii naagta qabay ama naagtii ay xaqoodii qaataan kadib wixii soo heray ayaa saddex meelood loo qaybinaa, oo maaragtay aabba wuxuu qaadanayaa marka wixii ka soo heray, hooyada thuludkeeda thuluth ay qaadan, wixii soo heray thuludkooda ay qaadan, aabbana inta kale u qaadanayaan. Waa afar xaalo oo kala duwan. Marka inay zawj iyo zawje midkood jooga oo marka ama asigii hooyo yihiin ama asaga keligiis wuxuu doonaba ha noqdo, in carruur joogaan, carruurta inay wiilal yihiin iyo gabdho isku jiraan, ama wiilal keligood inay gabdho keligood yihiin, inay caruurba jirin. Xaalaadkaas afarta ah oo kala duwan buu aabba wax ku dhaxlaa.
Waxaa soo heray awow. Awow waa aabba. Wax alla wixiis aabba qaadan jiray iyo siduu wax u dhexli jiray buu u dhexlayaa, laakiin saddex xaaluu ugu duwan yahay aabba. Awowga meeshaan la sheegaya, mar haddii awow la yidhaha, jad haddaa la yidhaahaa, waxaa loola jeedaa awowga aabba aabbihiis baa loola jeedaa. Hooyo aabbaheed awow waa yahay, laakiin awowgan dhaxalka marka laga hadlayo meesha kuma jiro. Hooyo aabbaheed dhaxalka meesha kuma leh, waxba kuma leh. Gabartaada carruurteedii ma dhaxlaysid haddaas ba nin tahay. Hooyada inay dhaxli waan soo marnay. Awow marka afar xaaluu aabbaha ugu duunaanaya ama saddex xaaluu ugu duunaanayaa. Xaaladda koowaad waxa weeye waa markays aabba joogin. Dabcan marka awow dhaxal uu imaanaya, aabba oo jooga awow dhaxal sooma gelaya. Markaasan aabba joogin, xaalooyinka soo socduu aabba ugu sidii aabba wax u dhaxlay buu u dhaxlayaa, laakiin xaaladaha soo socda ayuu ugu duunaan. Aabba qofkan dhintay walaalihiis hadday joogaan waa xijaab yahay oo dhaxal sooma galeen walaala. Wiilkan asaga uu dhalay ama gabartan asaga uu dhalay walaalaheed aabba oo jooga dhaxal ma soo gelayiin. Awow caynkaas maaha. Walaalaha haddayba qofka dhintay la aabba yihiin ama la aabbi hooyo yihiin, ee awow wuxuu ku soo dhawaaday aabbahan, aabbuu ku soo dhawaaday, hal nin baa u dhexeeya. Wiilkaas as dhaxlaaya oos awowgu u yahay, hal qof aabbuu ugu soo dhawaaday. Wiilashan ama gabdhahan meeshay joogaan oo ninkaas walaalkooda dhaxlaayiinna aabba ay ku soo dhawaadeen, waa loo simeeyey. Marka sidee baa wax loo dhaxli? Aabba waa xijaabi lahay, laakiin awow ma xijaabi karaya. Awow iyo dadkan walaalaha dhaxalka waa isla galayeen. Say isula dhaxlayeen waan ka hadlaynaa insha Allahu. Cashirkeenna xooggiisa meeshaasuu noqon doonaa. Awow marka ma xijaabi karaya walaalaha? Waa mas'ala ahlu cilmi ay isku khilaafeen. Asxaabu rasuulillaahi dad badan oo ka mid ay qabaan awowga walaalaha waa xijaaba bay qabaan. Dabcan dad badan sidii Abubakar Asidiiq, um almu'miniina Caaisha, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr, maxaa la yidhaha, Ubay ibna Kacab, Abu Muusa Alashcari, Abudardaa, dad badan oo asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra, dhammaantood waxay qabaan dadkaas awowga inuu aabbo okolayo walaalaha xijaabaya ayay qabaan, iyo dad kaloo taabiciina. Fuqahada islaamkana dad sidaas ku tageen baa jiraan, sidii Imaam Abu Xaniifa iyo fuqaho kale oo xataa Imaamu Shaafici asxaabtiisa dad ka mid ay jiraan, sida Abu Ibraahim Almusani, Abu Thawr, maxaa la yidhaahaa, dad badan oo asxaabta Imaamu Shaafici ka mid ah oo qabaan baa jiraan, iyo fuqahadaas aan hadda soo sheegnay asxaabu rasuulillahi oo qabaan awow waa aabba un. Wiil wiilkiisba siduu wax u xijaabayo walaalo u xijaabaye, aabba aabbihiisna walaalaha waa xijaabaya, sidaas ayay qabaan. Laakiin qowlka a'immada islaamka badankooda ay ku dhaqmeen fuqahadoodii oo Cumar ibn Alkhadaab iyo Cuthmaan iyo Cali, Zayd ibna Thaabit iyo kayrkood iyo taabiciin badan ay ku tageen, oo Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal iyo fuqaho badan oo kale oo ka dambeeyeen ay ku tageen, mashhuurkana ummadda islaamka dhexdeeda inteeda badan mashhuurka ku ah, awow iyo walaalo dhaxalka waa isla galayiin ee ma xijaabaya meydkan dhintay walaalihiis awow ma xijaabi kara, way u siman yihiin, saan horeyba ugu sheegnay hadalka. Masaladaas way ku kala duwan yihiin aabbi iyo awow, oo qowlka raajixa ah awow walaalo ma xijaabi kara, laakiin aabbo waa xijaabi lahay. Tan way ku kala duwan yihiin. Siduu u dhaxlaayana waan sheegaynaa insha Allah. Laba, waxaa kaloo ku kala duwan yihiin aabba hooyadiisuu xijaaba oo dhaxalka ka xijaabaya. Aabba hadduu jooga hooyadii dhaxal ma soo gelaysa, laakiin hooyada iyadoo aabba dhashay awow ma xijaabi kara, leanna waa u siman yihiin wiilkaani, meydkan waa u siman yihiin, awow ma xijaabi karaaya. Masaladana way ku kala duwan yihiin aabba iyo awow. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin meydka dhintay markuu nin yahay oo naagtiisa ay joogta, ama naag yahay oo ninkeedii uu joogo, aabba haddii uu meesha joogo hooyana ay joogta, markii zawj niskiisa la siiya ama zawja hadday tahay wax meesha joogo rubaceeda la siiya, xoolihii soo hiray saddex baa loo qaybin jiray. Hooyo thuluth ay qaadan jirtay, aabbana inta soo hirtay u qaadan jiray. Awow hooyo thuluthkaas ma siinayo, uma celinayo, thuluth kaamil ay qaadani. Oo see loo qaybsan xoolaha? Inta lix meelood loo qaybiya, zawj nisuu qaadan, Hooyona thuluth ay leedahay, ileen wax xijaabayo walaalo iyo owlaad ahoo xijaabaya meesha ma joogaan, thuluth ay qaadanaysaa, awow sudus uu qaadan. Laakiin aabba hadduu joogi lahay, hooya waxay qaadan laheed thuluthulbaaqi bay qaadan laheed oo sudus xoolihii u ah. Taasna way ku kala duwan yihiin labadaas masale. Qaraaweyn baa la yidhahaa masalatu zawj iyo masalatu zawja. Haddii meydkan dhintay naag uu yahay oo ninkeedii uu jooga, aabba iyo hooyana ay joogaan, ninkii nusuu qaadan, hooyo xoolihii soo heray saddex meelood marka loo dhiga meel bay qaadanaysaa. Haddaad fiirisid waa sudus, laakiin thuluthulbaaqi baa laleeyahay, aabbana intii kaloo soo hertuu qaadana. Laakiin hadduu awow yahay wax meesha jooga, hooyo thuluth kaamil ay qaadana, thuluth ay lahaan laheede. Thuluth markay qaadata, awow sudusku soo heri unbuu qaadanayaa. Haddii zawjo ay joogtana waa sidaas oo kale, oo wax dhintay zawj uu yahayna, zawjo rubaceeda markay qaadata, haddii uu aabba yahay wax meesha jooga, hooyo thuluthulbaaqi bay qaadani oo xoolihii rubacood ah, awowna wuxuu qaadanaa, aabbana wuxuu qaadanaa wixii soo heray. Hadduu awow yahayna, hooyo thuluth kaamil ay qaadani oo xoolihii soo heray thuluthaankooda, awowna sudus uu qaadan. Labadan meeshaana way ku kala duwan yihiin. Marka meelaha aabbi iyo awow ay ku kala duwan yihiin waa saddexdaas ama afarta meelood oon sheegnay. Haddii walaalo iyo awow isla joogaan, awow ma xijaabaya, aabbana waa xijaabi jiray. Haddii hooyadiis aabbo hooyadiis joogta, aabbo waa xijaabi lahay, laakiin awow ma xijaabi kara. Labada masalo, zawj iyo zawjo, qaraaweyn baa la yidhahaa. Labadan masalena waxaa weeye oo marna hooyada rubac ay qaadanay oo thuluthulbaaqi ah, marna ay sudus qaadanay oo thuluthulbaaqi ah. Aab awow thuluthulbaaqigaas hooyo uma celin kara, thuluth kaamil ay qaadani, awowna sudusaas qaadana. Labada xaalaba marna rubacaas qaadanaa, marna sudusaas qaadanaa. Arrimahaas afarta ah ayay ku kala duwan yihiin aabbi iyo awow ayay ku kala duwan yihiin. Waxyaabo kale oo hadda wax weyn aan ahayn oo la sheegay ayaa jiraan, laakiin hadda dan weyn waqti badan kuma dhuminayna. Awow iyo aabba sidaas ayay wax u dhaxlaan. Awow marka dhaxalkiisa si guud ahaan haddaan ka hadalno, aabba xaalayaalkiisa waan soo ogaanay. Awow iyo walaalo markay isla dhaxlayiin, aabbuu la mid yahay. Horta waa kaan soo marnay wixiin masaladan iyo labadii masalo horon soo sheegnay aheen. Awow iyo walaalo dhaxalkooda ayaan hadda ka hadlaynaa, si ay wax u dhaxlayiin. Waxaa la fiirinaa meydkan dhintay walaalihii oo ama rag ah ama haweena ama isku jura hadday joogaan, carruurna aasan meydkan ka tegin, aabbana joogin, awow iyo walaalo kale ay joogaan. Waxaa la fiirinaa si laba xaala awowga la fiirin: ahlu farad kale inay joogaan in kale horta la fiirin, dad kale oo ahlu farada, zawje iyo hooye iyo waxaas inay joogaan la fiirin. Hadday ahlu farad kale meesha joogin oy noqdaan waxa meesha joogaba walaalihii iyo awow bes ah, laba xaala kii u khayr badan baa awow la siin. Walaalahan meesha jooga inuu xoolihii la qaybsada oo sidii walaal ka mid oo kale uula qaybsada, iyo xoolahan inuu thuluth intuu ka qaata iskaga dhex baxa oo labadii thuluth oo kale ay qaybsadaan walaalaha, kii u khayr badan. Hadba tirada meesha joogta walaalaha ayay ku xiranta. Marka maalan qofka dhintay hal gabar oo walaashiis iyo awowgiisaa jooga, awow inaad la qaybsadaa oo khayr badan. Xoolihii dhan waxaa weeye saddexaa loo qaybin, laba meelood awow qaadan, hal meelna walaashiya qaadan. Ama laba gabdhoodaa joogaan, nusay isla qaadanayeen, nuski kale awowaa qaadan. Ama hal wiilaa jooga, sidoo kale nus iyo nus ay u kala qaadanayeen ilaa ay ka gaaraan laba wiil ay ka gaaraan ama afar gabdhood ay ka gaaraan. Waxaa weeye awowga waxa u khayr badan inuu la qaybsado. Marka la qaybsigan meeshiis uu khayr badan yahay waa la qaybsanaa. Haddii la qaybsiga uu khayr badneen, wiilashii baa saddex gaareen ama afar gabdhood iyo shan gabdhood ay gaareen, ama maalan wiil iyo saddex gabdhood ay gaareen, wixii lamid ah. Marba haddii in lala qaybsada awowga ay uga khayr badanta inuu thuluth qaata, xoolihii oo isqaba ayuu thuluth ka qaadanaa. Marka labadii thuluth oo kale ayay qaybsanayeen walaalihii. Tan waa meel, waa markii ahlu farad kala joogin, inuu xoolihii dhan oo isku wada jiro kaamil ah thuluth inuu ka qaata iyo inuu walaalaha meesha jooga la qaybsada, kii uu khayr badan buu samayn. Hadday ahlu farad kale meesha joogaan, zawj baa joogo ama zawjaa joogta, hooyaa joogta, ayey baa joogta, dad ahlu farad oon meesha laga reebi karin baa meesha joogaan, walaalihii iyo asagana ay xijaabi karaynin.
Maxaa xala? Saddex xaala kii u khayr badan buu duqu leeyahay. Haddana mar hore laba xaala kii u khayr badan bay ahayd, hadda saddex xaala kii u khayr badan buu leeyahay. Xoolihii dhan intaan ahlu farad laga bixinin oo ahlu faradba waxba qaadanin, xoolihii dhan oo wada joogaan suduskood in la siiyo, lix meelood marka loo dhiga meel inuu qaato. May ahlu farad xoolihii wixii lahaayeen faradkoodii markay qaataan kadib wixii soo heray inuu walaalaha la qaybsada ama wixii soo heray uu thuluth ka qaata. Saddexdan xaala kii u khayr badan buu awowga leeyahay markay ahlu farad joogaan. Xoolihii dhan oo isku wada jiro inuu lix meelood marka loo qaybiyo meel qaata. May ahlu farad faradkoodii markay qaataan kadib wixii soo heray laba meelood in loo saddex meelood in loo qaybiyo meel qaata. May xoolihii intii soo hertay inaad la qaybsado walaalihii. Saddexdan xaala haddii ahlu farad kala joogaan kii u khayr badan buu leeyahay awow. Sidan buu wax ku dhexlaa. Gabdhaha walaalaha oo meesha joogaan, gabdho walaalaha hadday jiraan, gabdhaha walaalaha ah awowna uu joogo, wax ahlu farad ma noqonayin oo macnaha farad looma qadaraayo, nus looma qadaraayo, ilaa hal mas'ala ayay culammada sheegeen. Marba haddii awow iyo akhawaad oo gabdhaha ay joogaan, gabdhahaas waxba looma qadaraya oo macnaha nus iyo thuluthaan iyo waxbaa la siina lama dhahaya ilaa hal mas'ala maahin. Masaladaas waxaa la yidhahaa akdariya. Maxay tahay masaladaas? Waxaa meeshii joogo naag baa dhimatay, ninkeediina waa joogaa, carruur kama ayn tegin, ninka nisuu leeyahay, hooyadeedna way joogtaa, walaalaheedu laba gaaray ma joogaan, carruur ayada dhashina ma joogaan. Hooyo waxay qaadani thuluth, walaasheedna way joogtaa oo walaashoo hal gabar ah ama la aabbii hooya ama la aabba ah, awowgiina waa joogaa. Meeshaan ahlu farad baa joogo. Duqa waxaan soo sheegnay ahlu farad mar hadday joogaan saddex xaala kii u khayr badan buu leeyahay inuu sudus qaato, xoolihii dhan oo isku wada jiro inuu lix meelood marka loo dhigay meel qaata. Ahlu farad wixii ka soo heray inuu walaalaha la qaybsada ama thuluth ka qaata. Meeshaan haddaad fiirisid xoolaha masalada asalkeeda, insha Allah usul masaa'ilka sida loo dhisay waan ka hadli doonaaye. Masalada asalkeeda lix waye. Lix markuu yahay zawj nisuu leeyahay waa saddex, hooyana thuluth ay leedahay waa laba, halaa soo heray. Walaashii gabadhaan dhimatay walaasheedna way joogtaa, awowgeedna waa joogaa. Awow waxaan dhahnay ahlu faradba hadday joogaan xoolaha dhan inuu sudus ka qaata, halka soo heray waa sudus, inuu xoolaha dhan sudus ka qaata, wixii soo heray inuu la qaybsado walaalaha, inuu thuluthkood qaata. Hadda meeshaan xoolihii dhanba sudusaa ka soo heray, liannahu lix meelood markii xoolihii lagu dhisay, zawjna saddex uu qaatay, hooyana laba qaadatay, hal sudus unbaa soo heray. Awow suduskii baa as qaadana. Walaashaan meeshii joogta marka waxay leedahay aniga gabar baa nahay, liima hoojin kara, ahlu faradaan nahay, wax la'aan ma joogi kara. Dhaxalkaygana walaashay waxaan ku leeyahay nus, ilaan walaashay carruur kama ayn tegin, aabbana ma joogo, carruurna walaashii kama tegin, nusaan leeyahay. Masalada way cawlmaysaa, wax cawl liidaa la gelina oo meesha masalada asalkeeda lixda ahaa ayaa sagaal laga dhigi, sagaal meelood baa xoolihii loo qaybin. Sababta gabadhan baa saddex qaybood rabta. Sagaalkii marka nin walba lix wix iska lahaan lahay baa laga siin, ilaa masalada asalkeeda lix weeye. Zawj lix saddex uu ku lahaan lahay, saddexdiis yaa la siin, nusuu ku lahaan lahay saddexdii yaa la siin. Hooyo lix thuluth ay ku lahaan laheeda labaa la siin. Odayga halaa u soo heray, gabadhina saddex ay qaadan. Odayga wuxuu leeyahay gabadhaan iyo aniga igama badsan karta xoolaha. Waxay ahayd maadaama aniga awow aan nahay inaan xoolaha qaybsanno oo lidakari mithlu xadi lunhayayn aan u qaybsanna, labalaab inaan u qaybsanno. Waxaa lagu celinaa marka Halkii ay gabadha qaadatay iyo odigii oo awowga ahay, halkii odiga qaatay oo suduska ahay iyo saddexdii gabadhii loo cowlay ayaa laisku dari, afar laga dhigi. Afartoodii uma qaybsamaysa marka afar. Ayaga cadad ru'uustooda waa saddex, sababta odiga laba weeye, gabadhina waa hal. Uma qaybsamaysa afar iyo saddex isuma qaybsamayiin. See la yeeli? Aad wax tabaayun layidhaha ka dhexaysa tasxiixulmasaa'ilka ayaan arki doonaa. Mas'aladii oo cawlkeedii qabta ayaa saddex lagu dhufan. Sagaal markii lagu dhufta saddex waxay noqoni 27. 27 markay noqoto, nin walba wixiis masaladii hore ku lahay baa loogu dhufanaa wix masalada lagu dhuftay. Mathalan zawj xagga saddex buu ku lahay, saddex baa lagu dhuftay, saddexaa loogu dhufan, sagaal buu leeyahay zawj. Hooyo xagga laba ay ku lahayd, saddexaa lagu dhuftay, lix baa la siin. Lix iyo sagaal 15 wey. 15 marka la gooyey waxaa soo heray 12. 12 ka soo heray odayga wuxuu leeyahay aniga haddee laba laabaan u leenahay, gabadha afar bay qaadanaysaa, odaygana sideed buu qaadanayaa. Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Masaladan waxaa la yidhahaa akdariya. Maxaa la yidhahaa? Zayd madhabkiisii ayay calwisay, yacni masaladii waa calwisay wey. Madhabkii Zayd oo awow iyo walaala inay isla dhaxlaayeen oo sidii walaalo kale wax isula dhaxlaan baa laisku ogaaye. Walaashii baa hadda masaa'il inta loo soo cawliya ahlu fard laga dhigay. Halkan mas'ale ayaana jirta, waa masaladoo mucayan oo la yaqaano la yidhaha akdariya. Marka meel masale walaasha ukhta fard loo sameeya ma jirta zawj markii jad jooga ilaa halkan mas'ale maahini, akdariya ayaa la yidhahaa. Masaladan waa noocaas. Awowna sidaas xaalaadkaas kala duwan buu wax ku dhaxlaa. Halkan masale oo shaad ah oo akdariya loo yaqaanana way jirtaa, dadkeedana waa awowgii iyo walaashii iyo hooya maydka dhintay hooyadii iyo maxaa la yidhahaa ninkiisi ninkeedii, intaas weeye. Haddaan intaas ka gudubna masaladaas, qofka waxaa dhici karaysa mararka qaar, waxaanu gudbi doonaa insha Allah tasxiixi iyo xisaabta iyo masaladaas darsigeena dambe ayay noqon doontahay. Laba jiha ayaa qofka inuu dhaxalku uga imaadaa dhici karaysa mara qaar. Jihana ah faradnimo ay tahay, jihana casabanimo ay tahay. Say ku dhici karaysaa? Waxay ku dhici karaysaa naag baa dhimatay, ninkeedii oo adeerkeedna uu dhali baa jooga, in adeerkeed ah qaraabo ugu sokaysana ma jirto. Dhinac zawjnimo wax ku leeyahay, laakiin in adeero kale way jiraan oo meeshay joogaan. Islaantii carruur ma lihin oo hadda dhaxalka ka qaadanaysa. Ilma adeer kale oo asaga la simana way joogaan, zawjna waa yahay. Zawjnimadii horta waxa isku qaadanaa wixiis lahaay oo nas ah, ama haddii carruur joogaan rubac, haddii xoolihii soo heraan oo ahlu faradkii wax ka soo heraan, haddana ina adeernimani ileen adeerka wiilkiisa dhaxal buu soo galaa, casabuu noqdaaye, ilma adeertii kale casabadii buu la qaybsanayaa. Yacni jiha farad iyo jiha casabanima qofka hadday ku kulmaan labadaba dhaxalka wuu ku gelayaa. Macnaha waa mithaalka hadda aan sheegnay. Waxaa in adeerka lamid ah ninkii gabadha xureeyey ayaa guursaday, isagaana mar horeba xureeyey, waa sidii oo kale. Ama mathalan gabadha qof soo noocaas oo kale weye. Marka labadaas jiha qofkay ku kulmaan, jiha farad iyo jiha casabanima, labadaba waa ku dhaxlaya. Waxaan laisku dhaxlaynin laba jiha farad haddii ay maaragtay ku kulmaan, qofka midda unbuu ku dhaxlaya, labada kuma dhaxlaya. Laba jiha farad sida ay ku suuragelaysa islaamka dhexdiisa si caadi ay kuma suuragelaysa. Mithaalo ghariib ah oo majuusta inay ka dhacda ma ogiye, islaamka inay ka dhacda ay naadir tahay ayay culammada ka hadlaan meeshan. Masalada kale waa meesha inaan xoogaa yaro iftiimin u baahan waxa weeye, qofka haddii la weeye casaba aasan lahayn, dadkii labada aan soo sheegnay ahlu faradka aan sheegnayna ma lihin, casabana ma lihin, laakiin waxaa jooga ninkii xureeyey qofkan, qofkii qofkan xurey baa joogo, waa dhaxla xoolihiisa, casabanimaas ku dhaxla, dhammaan waa wada qaadana. Qofkii xurey laftiisa ma joogay, laakiin carruurtiisii baa joogaan. Carruurtiisa way dhaxlaayeen, laakiin carruurta dhaxlaayeen waxa weeye bas ah casabadii, casaba binafs. Casabada markaan ka soo hadlaynay saddex bay ahaayeen. Casaba binafs waxaan dhahnay waa wiilasha Iyo walaalaha iyo aabbaha, awowga, ina adeerka wiilashooda iyo walaalaha wiilashooda, qaybahaas ay ahayeen waxaan ka soo hadalnay. Casaba binafsi baa la yidhaha. Kuwaas bes ayaa dhaxlayiin, waxaynu dhaxlayeen sidii qaraabadii oo hadba kuwa u sokeeyey unbay u dhaxlayeen. Haddii la weeye qaraabo nasab haddii la weeye, waa wax hadda kolley waqtigan inayan jirin, laakiin imaadi doonteena Allah ayaa garanaya. Intaas waa masaa'ilkeenna hadda darsigeenna uu ku saabsan yahay. Masaa'ilka soo socda insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan masaa'il fi lxisaab ay noqon doonaan biidni illahi tacaala. Masaa'ilka xisaabka marka usuushii masaa'ilka ayay ku tacalluqaan. Darsigeenna maanta cashirkeennan intaas ayuu ahaan doonaa biidni illahi tacaala, liannahu masaa'ilka xisaabta xoogaha darsi badan ayaan yaro dhexgeli doonaa. Halkaas ayaan ku istaagaynaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.